Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ku soo dhawaada. Halkani waa Ummadda Show. Waxaan markaa u gudageli doonaa barnaamijkeenii su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan oo alaba kala socotaan Ummadda Show. Waxaa barnaamijka idin daandihin doona anigoo Yuusuf Jabuuti. Waxaan markaa u gudageli doonaa qaybihii dhexe markaasi su'aalaha aan ugu talagalnay inaan su'aalahan weydiino kasoo qaybgalayaasha ah. Su'aasha haddii ay ka jawaabaan saddex su'aalood oo markaasi isdaba yaalla, taasoo aan ugu talagalnay in guulaystaha uu ku guulaysan doono su'aasha ugu dambaysa, haddii uu ka jawaabo aan siin doono hadiyad markaasi aad u qaali ah ugu talagalay Ummadda Show. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeeni su'aalaha ee Ramadaan Kariim. Waa tahay, barnaamijkeenii su'aalaha ayaa ku dhex jirnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa markaa ila jooga saaxiib kale oo qaali ah. Saaxiib, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay saaxib, wallaahi.
Ku soo dhowo Ummadda Show.
Waa ku dhowahay, maasha Allah, TV-ga waa ku dhowahay.
Waa tahay, saddex su'aalood ayaa ku weydiin doonaa. Haddii aad saddexda su'aalood ka jawaabtay, hadiyada lagu siin doonaa insha Allah.
Saddex dhana haye wadba waaye ilaahan qabaaye.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa, waxaan rajayn doonaa inaad isdejisid maadaama su'aasha iska fudud tahay. Dadka qaarkood markii su'aasha la weydiiyo ayadoo fudud ay gafi doonaan. Marka waxaan kaa codsanayaa, su'aashu waa iska fudud tahay. Waxa aad sheegtaa shay mar kasta wax arko haddana aan indho lahayn. Shay mar kasta wax arko haddana aan indho lahayn.
Indho male soo wax ku arkaa horta.
Taasaa laga rabaa inay
Haa, indho male soo wax ku arkaa.
Waaba su'aasha xiraalaha ayay qayb ka tahaybo oo aan ku weydiinin. Waxaa sheegtaa shay mar kasta wax arka haddana aan indho lahayn.
Oon indho lahayn. Wixiiba indho male soo wax ku arkaa horta, indhaha wax lagu arkaa.
Waa lagu arkaa, laakiin shaygan hadda aan ku sheegayno waa shay hal xiraalo ah oo markaasi la doonaya inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, kadibna kuwa su'aalaha diiniga u gudbi doonaa.
Male. Ma hayo taas. Qof hadda indhaha wax lagu arkaa, indha haddaysan qofku leeyahay wax ma arkaa abow.
Waa tahay saaxiibkeena, maadaama uu tan uu haleeli waayey, waxaan kugu xidhin doonaa midda kale. Waxaa sheegtaa shay maalin kasta la isticmaalo haddana, waxaa sheegtaa waxaad maalin kasta isticmaasho haddana.
Qabiilka waaye.
Jawaabta?
Qabiilka.
Waa tahay, saaxiibkeen wuxuu ku sheegay qabiilka. Jawaabtu ka bixi waa mid sax aanan ahayn. Waxaan ku leenahay soo dhowo mar kale.
Waa dhowahay, maasha.
Waa tahay, markaa waxaa u gudgeli doonaa barnaamijkeeni su'aalaha. Waxaa markaa ila joogaa asxaab kale oo qaali ah. Saaxiib, soo dhowo marka hore.
Dhawa.
Ku soo dhowo Ummadda Show.
Aad iyo aad u dhawa.
Magacaaga saddexaan?
Cabdiqaadir Aadan Xaydar.
Cabdiqaadir, waxaa ku weydiin doonaa su'aal. Saddexdaas su'aal haddii aad ka jawaabtid, waxaan ku siin doonaa hadiyad qaali ah.
Insha Allah.
Su'aasha kood waxaa u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax la dhalo aan waxba dhalin. Waxa aad sheegtaa wax la dhalo aan waxba dhalin.
Wax la dhalo aan waxba dhalin. Wax la dhalo aan waxba dhalin. Wax la dhalo aan waxba dhalin. Inuu su'aashaas ugu adagta.
Waa tahay, isku dayidda waa shay qaali. Wax la dhalo aan waxba dhalin aaday u fududahay jawaabteeda.
Diidiinka.
Waa tahay, saaxiibkeena wuxuu ku sheegay jawaabta diidiinka ayuu yidhi. Su'aasha jawaabtu ka bixiyin waa mid sax aanan ahayn. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Dhawa.
Waa tahay, soo dhawaada mar kale. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha. Waxaa markaa ila jooga saaxiib kale oo qaali. Saaxiib, soo dhow marka hore.
Dhawaay saaxib.
Ku soo dhowow Ummadda Show.
Waa ku dhawaay saaxib.
Magacaaga saddexaad?
Sakariya Xuseen Cali.
Zakariya, waxaan markaa ku weydiin doonaa saddex su'aalood. Haddii saddexda su'aalood aad ka jawaabtid, hadiyad ayaan markaas ku siin doonaa. Haddii aan saddexdood ka jawaabinne, waxaan ku leenahay soo dhow mar labaad.
Insha Allah, anaa ka jawaab isku daya.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax oo mar kasta wax arko haddana aan indho lahayn. Waxa aad sheegtaa shay mar kasta wax arka haddana aan indho lahayn.
Shay markasta wax arka oo ina lahayn.
Haa, waxa aad sheegtay shay mar kasta wax arko haddana aan indho lahayn.
Wallaahi wax markasta wax arkaya haddana aan ina lahayn.
Haddana aan indho lahayn, haa.
Waa xayawaan miyaa mise wax?
Waxaan rajeynayaa shaygaas inaad isku daydid si markaasi jawaabta aad u haleeshid, sababtoo isku dayiddu waxay ka wanaagsan isku day la'aanta. Waxaa sheegtaa shay mar kasta wax arko haddana aan indho lahayn.
Walaa hadda asku hoos ku waleelaale.
Waa tahay, saaxiibkeen wuxuu yidhi hooska waaye. Waxaan leenahay su'aasha jawaabteeda ma uusan garan. Waxaan leenahay soo dhow mar labaad.
Ay tale waa dhawaay saaxib.
Aad waa mahadsantahay mar kale. Waa tahay, waxaan markaa ku dhex jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa markaa ila jooga saaxiib kale oo qaali ah. Saaxiib, soo dhow marka hore.
Waa dhowaa saaxib, waa mahadsantahay.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, saddex su'aalood. Haddii aad saddex su'aal ka jawaabtid, Ummadda Show waxay kugu talgashay hadiyad.
Insha Allah waa isku daya hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, su'aasha kood waxaa u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa shay mar kasta wax arko haddana aan, shay mar kasta wax arka haddana aan indho lahayn.
Shay mar walba wax arko.
Mar kasta wax buu arkaa haddana indho maaha.
Indhana ma laha. Wallaahi saaxiibkiyow, shay mar kasta wax arka Indhana aan lahayn.
Haddana aan indho lahayn.
Waa su-aashaas jawaabteeda, shay mar walba wax arko, indhana aan lahayn. Maya saaxiibow, su-aashaas maya jawaabteeda.
Waa tahay, saaxiibkeena isagana su-aashii koowaad uusan haleelin. Sida sharciga waxaa weeye jawaabo labaad iyo saddexaad, ama koowaad uu ka jawaabo, labada u gudbi doonaa iyo saddexaad, laakiin midii koowaad ayuusan saaxiibkeena haleelin. Waxaan ku leenahay aad u maasta, soo dhow mar labaad.
Waa dhawaa saaxiib, waa mahadsantahay.
Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena iyo su'aalaha ee Ummadda Show. Waxaan markaa u gudbi doonaa saaxiibkeena. Soo dhow, saaxiib. Kusoo dhow Ummadda Show. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena iyo su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood. Haddii aad saddexda ka jawaabtid, horumar ayaa lagu siin doonaa hadduu Ilaahay.
Waa ogolaa jawaab.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxaa u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa albaab aan la furi karin. Waxa aad sheegtaa albaab aan la furi karin. Waa tahay, saaxiibkeena jannada ayuu yidhi. Jawaabtu waa waxaanan ahayn. Haddaan kugu celinaayo, waxa aad sheegtaa albaab aan la furi karin. Waxa aad sheegtaa albaab, tan isku day horta. Waxa aad sheegtaa albaab aan la furi karin.
Albaab aan la furi karin. Wallaahi ma aqaan wallahi.
Waa tahay, saaxiibkeena isagana su-aashii ma uusan garan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa markaa ila jooga saaxiibkay. Saaxiib, soo dhow marka hore, kusoo dhawo Ummadda Show.
Waa dhawaa, ku dhawaa Ummadda Show, bro.
Waa tahay walaalkii, waxaa ku weydiin doonaa saddex su'aalood oo diini iyo maadi isugu jira dhammaantoodaba. Haddii aad saddexda ka wada jawaabtid, hadiyad ayaa lagu siin doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Ilaahay khayr ku dhameeya, saaxiib.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax aan noloshaada kaa tegaynin.
Waxaan noloshaada kaa tegaynin.
Si fiican.
Noloshaada dhan aan kaa tegaynin ba.
Si fiican. Waxa aad sheegtaa wax aan noloshaada kaa tegaynin.
Noloshaada aan kaa tegaynin.
Aan ku fahansiiyo, Waxaan kaa codsanaya inaad isdiisid marka ugu horeysa.
Yani wax walba aad samayso.
Su-aashu way fududahay, waan waqtina ku siin doonaa insha Allah. Waxaan su-aasha u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax aan noloshaada kaa tegaynin.
Yani si kalan miisi fahansiin ka dhaa.
Hadaa si kale u fasiro way fasirmayba su-aasha, jawaabteeda imaanaysaba.
Jawaabteeda imaanaysa miya?
Marka si jawaabta loo helin, wax aan noloshaada kaa tegaynin.
Waxa noloshaada Aan kaa tegaynin. Maam tartiibe.
Wax aan noloshaada kaa tegaynin.
Tan iyo horta la taagan yahay, maxaa sheegnaa waana.
Dhibala maamada iyada waa siin doonaa su-aasheeda haddii ka jawaabaysa.
Oy oy, macanta lagu siinayo wax yar magacyada lagu tiraa. Waxaan nolosheeda iga tegaynin taliya waxaa waaye camalkayga weeye. Nolosheeda meel mar walba meel walba ila tegayaa.
Sax waaye, laakiin camalka makaa wax noloshaada aan kaa tegaynin.
Noloshaada wax aan kaa tegaynin. Niyo, noloshaada waxaan kaa tegaynin kaas horta tacaawo. Noloshaada wax aan kaa tegaynin. Ilaahay fududeeyo. Wax yar, wax yar, wax yar sug. Noloshaada waxaan kaa tegaynin. Uniyo waqtigu weeye umalaynaya, waqtiguna xataa uu kaa tegaya, waa ka dhimanaysaa.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay saaxiibka, fadhi badan uu sameeyey, laakiin ma uusan haleelin jawaabta rasmiga ah. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waa tahay, halkaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii su'aalaha ee Ummadda Show aad kala socoteen. Saddexdii su'aalood aan weydiinay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka su'aalaha, ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah ugu guulaystay su'aashii aan weydiinay. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha Ummadda Show inay iyaguna ka faa'iidaystaan saddexdii su'aalood oo markaasi aan weydiinaynay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeenii tartanka, barnaamijkeenii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Commentiga ku soo jawaab. Intaan dib ugu kulmi doono, waxaan barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Jabuuti. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.